Waxa aan arkaynaahi waa ashqaraar. Laascaanoodna waxa ay la hadashay cid kasta oo midnimada jecel. Bartamaha magaalada Laascaanood ayaan iminka idinkala soo hadlaynaa. Dhagaxii kor loo tuuraahi cidla kuma dhacayo. Dadku waxay u dhaqaaqeen inay gaaraan garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood, halkaas oo lagu soo dhowaynayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dadka magaalada Laascaanood dhammaantood, yar iyo weyn, guriga kuma jiraan. Qorraxdu hadday kulushahay, si kastana ay magaaladu cidhiiri u tahay, aeroboorka ayaa la isku waraystay. Safarkani waa kii nabadda iyo midnimada. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana qaatay go'aanka ah in dadka Soomaaliyeed ee Laascaanood jooga ee xornimadooda halganka u gelayay ilaa maalinkii Soomaalidu halkan timidba ugu talagalay inuu safarkan ugu yimaado si uu ugu dhiirigeliyo una soo gaarsiiyo dowladnimada cadkii ay ku lahaayeen. Waa Cali Aadan Muumin oo qalasa idinkagana soo warramaya bartamaha Laascaanood iyo soo dhoweynta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Laascaanood maanta way dhaqaaqday iyada oo dhan, waxayna u dhaqaaqday soo dhoweynta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Soo dhowow walaal, soo dhowow, soo dhowow. Maxaad u soo baxdeen maanta? Haye, soo dhowaada. Maxaad maanta soo baxdeen, qoraxda u taagantihiin? Laascaanood dhammaanteed waa ay dhaqaaqday. Waa ku salaamay. Laascaanood dhammaanteed waa ay dhaqaaqday maanta, meel kale istaagan male. Dadkuna waxa ay doonayaan inay tagaan halka loo yaqaano aeroboortka si ay u soo dhoweeyaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Baabuur kasta waa la saaran yahay.